Ninkaa adduunkaan ugu jeclaa ninkaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamedaba, Jaamac Kadiye Cilmi iyo ubadkiisii, ehelkiisii SSC aan uga tacsiyadaynayno. Waxaan leeyahay ninkaasi inaad og tihiin iyo in kale mooyaane, dee nin reer waqooyiyuu ahaa, waqooyi ha ahaadee nin Soomaaliyeed buu ahaa isagu. Waxaan uun leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo dadka bukaa iyagay u bukaan. Wuxuu ahaa nin abwaan ummad Soomaaliyeed ka go'ay oo dhaqan. Markaa shalay waxaan isiri dar Ilaahay buu u dhintay, ee mar dambe gaadhi la tusayo madfac ku ag dhacay iyo mooye hoobiye waxay ku ag dhufteen, ee dar Ilaahay inuu u dhintay baan anigu mooday. Aniga soo dhigay mar dambe uun baan arkay siduu abwaanku u dhintay. Marka waxaan leeyahay gacan ka xaq daran baa dishay, waanay helayaan nimankaa hor fadhiya, nimanka dee maatada la dhacaya madaafiicda. Dee waxa weeyaan waa genocide caadiya wey, meel baanay ku qormaysaa, iyada isqoraysa taariikhda, iyada isqoraysa. Mar dambaa laga wada sheekaysan doona insha Allah bidmillahi kariim. Laakiinse beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, ama se Harti waxaan leeyahay, ama ina Ismaaciilba waxaan leeyahay, waxa laale waxaad aarmi haysatay iyo hub Harti oo haysateen waxay isugu keenteen Laascaano. Gooja Cadde ayaa marba laydinka soo shiidayo maatadii lagu leynaya hor fadhida. Waxaa qabanaysaan baa anigana iga yaabisay nimankan huur ku filaadiin. Marka ama maryaalool oo kalaa idinkaa kasoo jawaab insha Allah bidmillahi kariim. Ma garanaysaa maalin walba madfac inta lasoo daro hadoorkiina haddana dib u dilaye, dee idinka idin taalla. Annagu idinla hadallay, jihaad baa ku jirtaana jihaadka sidiisa carruur yarar baa ka saartay waxaa oo eryatay. Gooja Cadday isugu geyseen, maxaa markaa u joojiseen? Ugu gala oo xabadyaana ka bixi. Waa daalimiin weeye, daalimiin weeye. Markaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamedaba. Waanaanu idiin tacsiyadaynaynaa, waanu inaga wada dhinta. Waxaan anigu dadku inta jeer aan idiin saaray anoo aaladda ku jira gabayadiisa tira male. Waxaan xasuustaa mar berigii Soomaaliya ilaa imika waa tan marba lasoo yaro afuufaya ee mar Hawiya xaggan ku ridanayo, marba meel laga walaaqaye, marba waddan baa lagu dhisi jiray. Jabuuti Carte waa idinkii ogaa, Kenya waa tilalahaa baarlamaan baa lagu samaynayaa, Etoobiya lagu samaynaya dowlad Soomaaliyeed. Markaa gabay dheer dheer buu tirinayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Wuu soo wadaya wadaya. Markaa adduunka Ilaahay ninka la yidhahda Amxaarku ma naxo. Markaasaa wuxuu leeyahay xaajadan Amxaarkuna ka naxay ayaxumadeeda waa Soomaalida. Xaajadan Amxaarkuna ka naxay, Amxaarkii aan naxi jirin buu ku leeyahay ayaa naxay, Amxaarkuna ka naxay ayaxumadeeda. Iyo ereyga ah isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd intu soo wado wado de. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Mar bal ila dhegaysta in yar oo la waraysanayo.
Waqooyiga iyo Puntlandba. Abwaanka oo isagu in badan ka hadla xaalado kala duwan oo dhanka suugaanta iyo dhan kasta oo ra'yiga ah kaga hadla ayaa maanta wax noo suura gashay in Abwaan Jaamac Kadiye si sara jooga oo la kulanno. Abwaan, xaaladda dalka waad ka warhaysaa, maxaad ka tiri
Ka badiya labadeen, laakiin way isaguna meel baynu kasoo dalbay.
Xaaladda dalka ka war.
Xaaladda dalka soo maaha, waxa weeye xaaladda dalku waxa Ilaahay kelmadii ahayd adimaadoo joogtiya salaatii maabaarteeda shahaada goorta maqliyo weliba eedaanka ana is idhi dadkani waa Islaam iyo heli tawxiid, misna ida axdiistii wacdigu kuma arooraan. Mar sida arkaantii baa hayaan agabsigeedii, misna yidhi waxaan uurka jirin bay akhriyayaan. Mar sida asmaa lagu dejiyo loo abkaakubay, misna yidhi inkaarahan gelin baa kuu oogsaday. Mar sida axdiga waa gayaalinaya ilaashaa, misna yidhi ma aamini kartid ayay ku aayireen. Mar sida aqoon kama badna waa indheergarad, misna yidhi waxbaba may ogeen way ambanayaan. Mar sida ku yiroo wasku oday ehel walaalood, misna yidhi ajaanabi kulmay ururis weeyaan. Mar sida dadka amarkale joogba ha u odhan, misna yidhi wax laga aamusaa kuma ag joogaan. Mar is idhi abuurtiiyo sinji baa ku ogolaysiin, misna yidhi agjoogooda kani waa Allay baday. Yani intaasaa kaaga filan baa umaya tusaale ahaan. Markaa too dadkan qiyaas, dadkan Ilaahay unbaa qiyaasi kara, isagaana samaystay, waxbuu ugu talagalay Ilaahay amarkii janno iyo cadaab buu Ilaahay samaystay.
Shaqaysataa lagu miisayaa oo waynu ognahay taa. Aniga marka dadkan mana wada dhalin, aabbahayna ma wada laha, waa dadka aamusimane Soomaaliyada faranfardaynaya sida Ugaadha, Ilaahay amarkii. Laakiin innaga waxaa layna yidhi ummadoodu, Nebigu wuxuu wixii wanaagsan bay isfartaa, wixii xuna waa iska nahyideen. Inaynu wixii iska nahyinunba inaga waajibina kuwa, wixii xun inaynu iska reebna inaga waajibina kuwa. Laakiin maxay ahayd? Wataciyaha udulu waaciya miyay ahayd?
Wataciyaha udunu waaciya.
Haa, rabbi waxay ahayd marka yani dhegi Ilaahay waariya waansan marka. Laakiin waxaan soo qabanayaa in yar yaynaan sheeka hadal hadal laguma daale ee kelmadii yarayda ahayd. Sagaal midab baan arkaa, sideed magac baa ku xiga, 30 hadal baan maqlaa, 18 af iyo 13 wajiyo saantoodu madowdahay sidaa u wareegayo siloon baan eegay. Waxaan siyaasad baa subxayaa laga matelay. Intaa way soconaysaa, sal iyo baar bay xushaa, dadkay kala socaysaa, waxbay soofaynaysaa. Intaas haragay martaba sun bay ku afuufaysaa. Wanaagay sanuugsan tahay, samaantay ka dhiidhidaa, xumaantay saaxiibtaa, beentay saaxiib la tahay, qabiilkay la seexataa, sidoobay weheshataa, sagsaagay aamintaa, mid saaqiday bay tustaa siduu u danaysan. Saliidkay ka leexataa, waxay samirtaa sharciga, cadaaladay seegan tahay, xaqsoorkay suus ku tahay, sinaantay cudur ku tahay, dulmigu inuu sare maro bay sillaanka u tuusaa, eex bay ka samaysantahay. Siyaasaddu waa laba e middeer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Dadkii wada suubanaa ayuunbay sabab Ibliis markuu ku dhex saydhisaa. Markuu dhiig wada suusmo, iyada subag buu yahay. Safeen goortay noqdaan sariir bay qaadataa. Surgooyada laysku dhigo naf iyo wax ruux loo sugo sidii u sii waday dhahdaa. Saacaddii kastaba sadkooday qaadataa, saadkooday iibsataa, sawdkooday ku hadashaa, sanduuqyay buuxsataa. Wixii seefo iyo qoryaa, wixii sulub dhici lahaa si fudud bay ugu gadaa. Sidee loo joojiyaa? Ujeeddadu waa sida. Siyaasaddu waa labee, midda Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Qofkii sabir iyo dulqaad ku sugan bay colaadisaa, midkii salfudeedka naashaf bay u kiraysataa inuu sanduuqa u kaco. Silsilad bay daadisaa, sir iyo dabin bay dhigtaa. Haddii aanu sulinka gelin, sagsaaga ka daacad yahay, xumaanta ka saafi yahay, ka saa'ido saa Ibliis, midkaasaa samata baxa silow ma odnaa layidhi. Siyaasaddu waa labe, midda Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Fal iyo sixir bay dhashaa, sariyo cudur bay dhashaa, sun iyo boog bay dhashaa, sikiimaaf bay dhashaa, mindiya sanayay dhashaa, midaan sadku deeqanoo siboora watay dhashaa, sakhraan daran bay dhashaa, siqiiro xun bay dhashaa, sawaad dulayay dhashaa, saxal iyo dambi bay dhashaa, balaayo sokay dhashaa, subaxyo shishay dhashaa, sas iyo halis bay dhashaa. Dadkay sakaraadisaa, waxbay sinjidoonisaa, wixii seedi iyo abti sokeeyaha wada dhashay saaxiibkii kala disha. Siyaasad wixii yaqaan caloosha wuxuu ku sida haddii uu sari lahaa ama uu saafsaafi lahaa, wixii soolaha ka dhow dadkuba waa isku xira. Wixii seeraheeda galaa waxbuu saynsaarayaa, sarbeeb buu riixayaa, isagu sababta guraan wuxuu ku salaynayaa inay saxan tahay middan. Su-aashuu diidaya isaga hadalkaaga sugin, haddana laba sigin dhexdeed wuxuu soo celinaya mid aadan sidiqi karay. Salaafiya waa muqlaysta u saaraya, siduu wuxuu eegayaa, sidiyaaluu bixinayaa, gacmuhu saysaynaya, waxbuu suuradinayaa, wuxuu saadaaliyaa midii loo soo sejilay. Maxay sawir muujisaa? Saxiix maran qaadataa, qolaa la samaysataa, waxaa ummad laysa suray ayay sababtooda tahay. Haddana si aad moodaya daacadi way samata bixi sigtaa, waa nabad galaa, samraa waa helaa sadkii, sagsaag waa khasaarayaa, sirow ma odnaa layidhi. Adigu hadalkaa la sugay sarbeebu.
Wakaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed. Haddaba noo daliisho. Intaasi waa tacsidii abwaanka. Marka aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ognahay in ninkii koranka ahaa inuu ururadii haddana soo kiciyo gabadhii si loo caayo. Bal hadda dhibaatada ay haystaan sheegaya, si gabadha loo caayo ay tiri wax laysku sidkayaa ma jiro. Hadda sharciba looma hayo lagu doorto. Mara ururadu shidayaa, mara xusbiyadu shidayaa, mar baarlamaanku inuu ku dhex noolaado sida gooryaanka ayuu doonaya. Waayahay, taasi waa qodob. Shalay waxaan soo geliyey shan la yar, shan laa la yidhahdaa. Ninkani dagaal buu ku maqan yahay uu la galo, hadday tahay Gooja Cadde iyo hadday tahay Gacan Libaaxba. Waa xaqiiqo weeye. Wixii raacayaana waa raacayaa oo waa ku maranayaan, wixii kalena iyaga u taalla. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa inuu imika waxaan cuqaashan Xasankan qoorta leexleexinaya iyo kuwan Hargeysa tuban iyo kuwa Burco tuban la hoosaaso ay yihiin, hoosaaso ay yihiine meeshu ay ku socoto baashu waddadii ha raqlayso, waddadii ha raqlayso ay ku socoto. Ninkani hub baa uga soo degay oo halkan iyo Jabuuti u keentay. Markaa doraato wuxuu isugu yeedhay waxa laalay wixii jeegaan joogay ee dee saxaraduhu saxaradaa beentaa lagu raray, baalahan Raashiya iyo Maraykan iyo dhul loo tegi jiray ee beenta lagu raray dee.
Wuxuu yidhi kaartadii Gacan Libaax keena.